60kii bishii February 7deedii ayaa horta militariga lay qoray. Kabacdi fanka waxaan ka soo qayb galay 71kii.
Ma xusuusan kartaa wixii ugu horreed kaga qayb gashaad curisay?
Waxay ahayd waxaan idaacadaha iyo waxba laga qabano, laakiin wixii hirgelay heestii loolan jiray Darshirka Darsoolba ka kowahayd.
Ee Axmed Nuur Jaango qaado, Ilaahay u naxariistay.
Kabacdi waxay igu xigtay Dab Jecel Kari Waa oo ayara 73kii aan sameeyey, 74kii bishii afraad 6deediina la dhigay Hargeysa.
Heesihii ku jiray waxaan xusuustaa Axmed Cali Cigaal iyo baa ku jiray iyo Sahre Axmed, markii dambena Khadra Daahir.
Axmed Cali Cigaal iyo waxay ahaayeen Aamin Cabdilaahi, Xidig iyo Xidigtu.
Baa Calwaan giddi way badnaayeen. Faraskaagii Laga Badi baa ka mid ahayd.
Calwaan iyo Sahre Axmedna waa Faraskaagii Laga Badi, Laqyada Jacaylka iyo bay ahayd iyo ku jireen.
Fanka ma horaad hidde ugu lahaydeenoo masalan qoyseed ka soo jeeday, mise waa wuxuu adiga kugu soo dhacay?
Meele waa hidde, walaaladii wada gabiye, aabahay baa gabiyayo, ayeeyooyinka iyo awowgii giddi waa wax ka soo jeeda wey.
Riwaayadaha aad samaysay, Xasan, dadka Soomaalida way ku yaqaaniin. Markaa riwaayadaha aad samaysay ma sheegi kartaa tiradooda?
Dab Jacayl baa u horreysay, waxaa ku xigay Jin iyo Jacayl, waxaa ku xigtay Dumista Aqalkayga, waxaa ku xigtay Galbeed Waa la Xoreeyey, waxaa ku xigtay Masi Bidaarisima ku Gasha, waxaa ku xigtay muxuu ahaa Masiiba Waa Macallin. Saasay ahaayeen, soo isku daba socdeen.
Ma isleedahay fanaaniin ku soo baxay baa jira riwaayadahaaga?
Dee Khadra Daahir iyo Boor iyo ardaydeedii ba ahaayeen.
Adiga ayaa ku macallin ahaa?
Aniga waxay macallin ahaa gacan qabashada dad bay gacan qabtay, laakiin higsad dee kulli macallimiin baan leeyahay oo macallimiinka haddaan hortay wax la samayn oonan riwaada gelin oonan suugaan arag, dee maan garteen oo ilaa waxa weeyaan odayaashii hore laga dhaxlay, waxa weeye macallimiin baan way noo yihiin. Laakiin anigu de waxaan waan higsadkaasa markii hore ahaa, laakiin riwaada Dab Jacayl Kari Waa markii aan sameeyey waxaa aad gacan iga siiyey nin kaliya, Maxamed Aadan Dacar.
Heeso aad samaysay oo aan riwaayada ku jirin ma jiraan?
Haa, waxaa ku jira heesa la yidhahdo Allahayoo Fogeyda Nafta Meesha Meelaan Kala Faqay. Waa taliya muxuu ahaa in dhibaatay ku filan faraqaan ku haysa weli faalka cashku migu soo fadhuxun yahay.
Khadraa qaadaa.
Khadraa qaada, taasaa ka mid ah.
Heesaha wadaniyadda bal ka waran.
Wadaniyadu dee taa Daljirwaada wadaniyad bay ahayd.
Waxaa kaloo jira in xagga marka laga yimaado riwaayadaha iyo heesaha iyo Xasan Ganey, waxaad leedahay gabayo badan oo dhaadheer, bal ka waran kuwaasi.
Dee way jiraanoo waa badan yihiinoo Gorgorkii baa ka mid ahoo, William Basaji Baadile baa ka mid ahoo, Duufaan baa ka mid ahoo, Dareen baa ka mid ahoo, Haku Soconi Garashada baa ka mid ahoo, Qanaacad baa ka mid ahoo, Xaasiya Bahallaa ka mid ahoo. Dee way badan yihiin.
Maxaa kaa keenay markaa gabayadaasi?
Waxaan bilaa duruuf Axmed kuma ma yimaadaan, amba jacayl ha kaa keeno amba dhibaata ha kaa keento, wax bilaa dareen dima ma yimaadaan.
Hadda mid cusub baad soo saartay, muxuu yahay?
Saddex qaybood buu qaybsanyay. Waxa weeye qaybo bulshadeena oo aan wadanimada aqoon, dhegana adagoo haddaad wax u sheegtay aan kaa yeelaynin, danaysigoo inagu fara badan, dantii guudo inaga luntay. Intaasi waa qayb. Qaybina waxay noqonaysaa naftaydaan leeyahay waxaan ha ku dayanin dariiqii rasuulku marin calayhi salaatu wasalaam mar.
Bal waran haddaad laba bayd inagu soo gunaardo taasi, taariikhdaada yara kooban.
Oo ah
Kaa ugu dambeeya, gabaygaa ugu dambeeya.
Bulshada muddo dheer u macallin ahaa maasheeye sidii mahiigaan hadday murtidii ka maran tahay, maroorsaday maakhiriyo tug rag maali og baa markaa u.